Bal nin magaaladiisii xukumi kari la oo Muqdisho aan 1 kilomitir mooyaane meel kaloo ka xukumaa jirin, dadkii u dhashay ee Hawiyaha ahaa ee weliba Abgaal ahaa ee weliba kuwa uu kasii sheegta ahaa baanu dhex tegi karin, xukumi karin, gacan ku haynin. Markaasaa Firdhiyan wuxuu ka gaadhay isagoo dalkiisii iyo dadkiisii ka cararaya ayaa wuxuu ka gaadhay, maxaa la yidhaahdaa, haddii qiblada iyo xaramka aad Maka u taqaaniin, annagu Muqdishaanu u beddelan. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa dhacdooyinka ugu foosha xun ee adduunka qof Islaam ah sheeganaya kasoo yeedha. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu kuwa caynkaasa ee baryada noocaasa qof bini aadana isugu bahdilaya ee diintiiba uga baxay, ilaahu kuwa kale ee daacadda ah ha u ciqaabin. Meeshaa uu baryayo ee Muqdisho 1990-kii, 91-kii, 92-kii, 93-kii, adigu ka soo bilow 1990-gii, waxay ahayd meesha qof Daarood ah ciqaabta ugu xun lagu marsiiyey. Waxaa qurbaha noogu yimi nin yidhi halkaa intay musbaar iga taageen bay dubba iga garaaceen. Oo Daarooda. Waxaa noogu yimi qurbaha kuwii Muqdisho ka soo qaxay ee magaca Isaaq ku soo badbaaday. Waxay nooga sheekeeyeen qisooyinkii kaga dhacay Muqdisho, in mid ka mid ihi oo isyiri Isaaq ku baxso. Waxaa jira reer gobolka Daadmadheedh reerka dega majority, yaan odhan reerka keliya degay, majority reerka dega waa Isaaq, Garxajis, Habar Yoonis, Badhul Bahante. Reerkaasaa dega majority inta ugu badan ee lagu yaqaano Ood Weyne. Nin baa Dhulbahantaaba, nin qurbaha noogu yimi oo Xamar ka soo qaxay baa wuxuu nagu yidhi nin Dhulbahantaabaa is yidhi Isaaq sheego oo ku baxso. Dabeeto wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi yaa tahay? Markaasuu yidhi Isaaq. Yaad ka tahay? Show Habar Yoonis. Yaad ka tahay? Badhul Bahantu soo maqli jira. Markaasuu yidhi Badhul Bahante. Aardila bay yidhaaheen, gadaalu Dhulbahante ka noqdeen. Waxa gaadhay heer dad Isaaqii iyagoo Isaaqnimadoodii sheeganaya loo dilay oo la yidhi intuu noqon lahaa Daarood baxsaday, Isaaq dhintay ha noqdo. Horta meeshii waxaa lagu soo marsiiyey ee lagu gumaaday maanta inay yidhahdaan qibladaanu ka dhiganaynaa oo Makaanu ka bedelaynaa oo annagu xaggaasaanu xaramkii ka dhiganaynaa u tukanaynaa, waa yoomal qiyaamihii. Horta ka ducaysta Ilaahay inaanu heerkaa qof islaama iyo qof bini aadana toona gaarsiinin. Waa baryo halkii ugu dambaysay. Subxaana Allah waan leenahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.